In badan waxaan wada sugaynay culimaa udiin Soomaaliyeed oo inoo iftiimiya sababta Yuhuudda iyo Somaliland la isugu diidan yihin. Sheekh Shibli maanta wax uu reebtay ma lahan arrintaas. Sheekh Shibli iyo kuwo kaleba muuqaalkan idinkula wadaagi doonaaye, dhagahaga iyo maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allahu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Yahuud iyo inta kabaha u qaadana Rabbigan waxaan weydiisanaynaa in ummadda Islaamka uu hareer ka mariyo. Kolley hareer hadda waa ka mariyey Donald Trump iyo Yahuud waxa ka dhex taagan waa ogtihiin oo waa la socotaan. Dhexdeennana Ilaahay subxaana watacaala mugdiyaha ku jira mugdiyada ha inaga saaro. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka aan fogeyna meel yar wada gaarsiino, channelkana subscribe ii saar. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentigaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawow aad iyo aad walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, weli waxaa inoo taagan Somaliland salaadu xaggee iska qabsan la'dahay, salaadu xaggee iska qabsan la'dahay baa weli noo taagan. Markaan sidaa kulehna waxaa laga yaabaa dad inay fuusta iska riixdaan. Weysadu halkay iska qabsan la'dahay ama salaadu iska qabsan la'dahay ayaan rabnaa maanta inaan wada wadaagno. Duul markii la yahay culimana ay ku wareeriso waad dhibtoonaysaa, soo maha? Aad iyo aad. Haddaba sida aad la socotaan, Somaliland iyo Yahuudda, Somaliland maanta meesha ay taagan tahay ama Cabdiraxmaan Cire heerka uu taagan yahay maanta oo Yahuud iyo isagu wada taagan yihiin iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay sugayaan waa kaafii kala dheeri. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bilow ama siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo Yuhuudda nacib ka soo bilowe, Cabdiraxmaan iyo Yuhuud maanta meeshay isla gaareen iyo meesha laga sugayo waa kaafii kala dheeri. Laakiin xaqiiqada dhabta ah maxay tahay? Sheekh Shibli baa ka hadlaye, bal muuqaalka ila daawo.
Haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, Mise wadan oo gaalaha dhul muslim haysata?
Hadalka dhegeyso. Intaa su-aal muuqaalka hore maxaa idinkula wadaagay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada kirishtaanka kale ama loo ha caabudaan ama waxay doonaan ha caabudaane iyo Yahuudda ma farqi baa loo sameeyey? Ma gaal aanan diinta Islaamka nabcanayn baa jira? Ma gaal Ilaahay jecel baa jira? Ma gaal aan Rabbigan ku caasiyin baa jira? Ma gaal Qur'aanka iyo axaadiista iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey jecel baa jira? Waa su-aal wiil Soomaaliyeed uu culimada Soomaaliyeed soo weydiiyey, soo mahayn? Isla tiibaa maanta Sheekh Shibli wuxuu taagan yahay, haddii la leeyahay maanta Yahuudi dhul muslim bay haysataa, sidaa daraaddeed ayaan doonaynaa inaanan xiriir loola sameyn, hadday sheekada tahay, imise wadan oo Christian ama gaalo ah baa dhul muslim haysta? Maxaa kuwa xiriirka loola leeyahay, kuwana loo diidan yahay? Su-aashaas ma kuu soo baxday? Waaya.
Haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaalaha dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China sooma gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahay oon la isweydiinaynin?
Su-aasha ma isla fahnay hadda? Hadda sheekada meesha u socota ma isla fahnay? Sii wad.
Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha? Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Oslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina ay haystayna waan la heshiin, adigii banaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanay de meesha laga qoro.
Intaan misla fahnay hadda? Waree Somaliland, intaan misla fahnay? Waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, war duul culimo wareerisaan nahay wallah. Ninkii hadda ka hor yidhi duul culimo wareerisay baan dhahay, maanta oo kale inagu habboontaa u maleynaa ya. Haddii la leeyahay Yahuud waxaan xiriir loola samayn karin, de Yahuud horta Ilaahay baa nooga sheekeeyey, gaalo oo dhan buu Ilaahay nooga sheekeeyey. Xiriir lalama samayn kara haddii la leeyahay dhul muslim bay haysataa darteed. Hadday sheekada tahay, imise wadan baa dad muslimiina haysta? Imise wadan oo gaalo ah baa dhul muslimiin haysta? Dariskana bal meelo yaro firfiiriya. Kow, allahuma istacaan.
Haddii la leeyahay dad muslimiin bay xoog ku qabsatay oo maquuninaysaa, imise wadan oo gaalo ah baa iyaga laftirkoodu dad muslimiina xoog ku haysta, haddana xiriir lala leeyahay? Haddii aad maanta Yuhuud inaad xiriir la yeelato ood heshiis la gashaa aan la ogoleen, iyagiibaa ogol. Hadda hadalka dhegeyso, Falastiiniyiinta laftirkeeda ogol inay Yuhuudda heshiis la galaan, oo intaasoo waddanoo sheekhu uu hadda sheegay la fadhiistay, hadday Oslo Norway ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Dooxa Qatar, ayaga ayaa la fadhiistay oo raba inay heshiis la galaan. Marka haddaa idinkuna xiriir la samaysataan, cadow baad tihiin oo annaga nagu xadgudubteen oo dhulkanagii baad rabtaa inaad gaalo siisaan oo Yuhuud siisaan, innagiina waan ogolnahay inaan ayadii xiriir la samaysano oo la shaqaysano. Weysadu halkay iska keeni leedahay anigu ma fahmine, bal commentiga ku soo qora.
Qadiyadan Islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad Carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, dowladahan Carabtu markay xuduudaha kala samaysteene loo kala sameeyey, mid walba wuxuu qiray oo la taagan yahay: anu inta xuduudeyda keliyaan matala, laa Carab kale ma matalo walaa Islaam kale ma matalo, intanaan matalaa keliya. Saa darteed nin dhihi anaaba xataa dhulka muslimiinta guud matalana ma jiro, ninku dhihi anaa Falastiin matalana ma jiro. Ninka Falastiiniga hadduu yimaado, nin wadankiisa u ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan. Jinsiyadaysiyaan way u diideen, iqaamadaysiyaan way u diideen, wadankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u haya marka kan?
Intaas ma been ba? Intaas been ma aha. Wadamada Carabta u wada fiirso, kulligood u wada fiirsa, waa laga wada tarxiilaya. Been maaha, sheekhu intaa been kuma sheegin wallah. Wadamada Carabta Falastiiniyiinta waa laga tarxiilaa. Calan Falastiiniyiin weliba fiiri wadamadan waaweyn, hadda Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, Baxrayn oo kale, wadamadan waaweynka lagama ogola calanka Falastiin. Qofkii watana waa la xiraaya. Lagama ogola inaad calan Falastiin intaad qaato halkaa intaas horto magaala la dhex marto, lama ogola. Ka Yahuuddana sidoo kale lama ogola. Haddana waxay ku leeyihiin qadiyadda Falastiin waxa waye meel adag baan ka taaganay. Nin walbabana dantiisu wataa. Caawana Yahuud baa lala sheekaysanaya, maalintiina tviyada lala soo fadhiisanaya warar.
U ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan. Jinsiyadaysiyaan way u diideen, iqaamadaysiyaan way u diideen, wadankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u haya marka kan? War waddanka waa horaa la gatay, nimankana waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa. Masaladu hadday Islaam yimaado iyo dowlad Islaam matasha, dhulalka muslimiinta la haysta iyo muslimiinta la gumaystoo dhan hadba intay awoodo say u difaaci lahayd, xaqoodana u soo celin lahayd iyo xukun sharci ah bay ka shaqayn kartaa. Inta ka horeysana meesha ay xukunto bay sharci iyo diin ku dhaqdaan.
Intaan ma isla fahnay? Sheekha intuu sheegay waa isla fahnay, sooma? Aad iyo aad. Aniga war iguma jiro, ani hadal iguma jire, bal idinku qaybta commentiga igula soo wadaaga. Carab ninkii dhex tegey oo aaday oo soo arkay intay qadiyaddan ay taagneyd ayaa garan kara meesha dadka Falastiiniyiinta ah iyo Carab inteeda kale ay kala taagan yihiin. Waxba yaanan idaacadahan laga hadlaya iyo buuqan la furaya iyo itijaahal macaakiskan iyo maxay ahayto barnaamijyadan laga sheekeynaya iyo saxaafadda wariyaashan Yuhuudda wareysanaya iyo barnaamijkan mubaasharka, waxaan calaa gambi iska dhig, halkaa iska dhig, realitiga usoo laabo. Runta markaad usoo laabato, waxaa kuu soo baxaysa wadamada Carabta guud ahaan iyo Soomaaliya oo kaligeed ah, markii laba miisaan la kala saaro, laba miisaan marka la kala saaro, jacaylka dhulka Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Falastiin boqolkiiba millions Soomaalidu ku badan yahay. Carab inteeda kale way fiirisay, Falastiiniyiinta laftirkoodu ayagaa la shaqaysanaya oo Yuhuuddii la shaqaysanaya. Intay saa u fiiriyeen ayuu nin walbaba dantiisa raacday. Marka aan saas ku leeyahay, Yuhuud hala jeclaada kama wado, Falastiin hal riixa kama wado. Falastiin xaq bay u leedahay dhulkeeda inay hesho, xaq bay u leedahay. Sheekh Shibille warkiisa waa dhegaysateen. Marka doorka annagaa iskale. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa midda wanaagsan inuuna waafajiyo biidni illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalkaas baan rabay inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada kale isla gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.